Cabdilaahi Axmed ballaarin hogaaminaya gudoomiyaha hor siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed hogaaminaya gudoomiyaha hor siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed iyo gudoomiyaha hor siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed ayaa si mug iyo miisaan le lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, isagoo gaadhay xafiiska ururkaasi uu ku leeyahay magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka hadlay taageere qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo weliba taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi.
Kan goobtan ummadda badan isugu timi reer Laascaanood, waxaanu ku soo dhaweynay maanta madaxdii ururka Rajo oo uu hogaaminayo Cabdilaahi Axmed Dahab, oo ka soo safray Ceerigaabo, ka soo laab soo dhameeyey madax taabashadii Ceerigaabo. Haddana waxaanu doonayna madax taabashadii kunka. Waftigaas oo soo maray raf badan iyo hawl badan, shantii gobole kale soo dhameeyey. Waxaanu rajaynaynaa gobolkii khatimayey oo si wanaagsan ku khatima. Guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa, aad iyo aadna waanu u rajaynaynaa inaanu ku guulaysanno ururka Rajo. Shanta gobole kalena si wanaagsan buu ugu guulaystay.
Gobolkeenu maasha Allah waxaa weeye dee gobolladii kale aanu arkayno, annaguna waxaan rabnaa inaanu wanka gallo. Ma iska tiirinaa? Ma iska tiirinaa? Waa maasha Allah. Dhammaan waxaa laynagu sugayaa qaybihii kala duwanaa ee magaalada. Inta waad aragtaan sidaynu isu soo buuxdhaafinay. Hadal badan kama gaadhayno maanta, laakiin waynuna wada hadalnay, haddana waynu wada hadli doonaa.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha ururka Rajo, Cabdilaahi Axmed. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno ahmiyadda aynu leenahay iyo isu soo baxayna kan inaynu ku guulaysanno. Ururku waxaan qabnaa inuu Laascaanood ku guulaysanayo sidii meelihii hore uu ugu guulaystay. Dadkuna han weyn bay u hayaan oo waxaynu ka arkaynaa siday u soo baxeen dhallinyaradii, dadkii siday u soo baxeen. Dadka indhahooda waa dhallinyarada, ururkana rajadiisu waa dhallinyarada, rajada dhallinyaradoodu waa ururkan oo soo baxa. Marka intaas markay iskaashadeen, waxaa muuqata ururkii inuu soo baxay.
Dhalinyarada inuu gacanta u geliyo waddanka. Maanta intiina haddii ururka Rajo soo baxo, waa inta gobolka iska sharixi doonta, waa inta xilalka doonan doonta, waa inta wasaaradaha uu geyn doono. Ha u fekerina maalin, waxaad u fekertaan jaranjarada siyaasadda meel aad ka fuushaan.
Gabagabadiina guddoomiyaha ayaa isagoo halkaasi taageeray.
Shacbi weynaha reer Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, halkan isugu soo baxay, diyaargaroobayey labadii cishe u dambeeyey urur siyaasadeedka Rajo iyo mas-uuliyiinta halkan ku sugan, heer gobol iyo heer qaranba, waayeelka, dadka, haweenka oo runtii ah xubinta ugu qiimaha badan marka Rajo la eegaya, dhalinyarada. Annaga xoog waxaanu saarnaa dhalinyarada. Dhalinyarada sababtu waxa weeye mustaqbalkii ummadda waxa xambaarsan dhalinyaro.